الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Waa masjidka weyn ee jaamaca oo salaada labada ragcadood ay kula tukadeen dadweyne fara badan culimaa udiinka. Tukashada salaada kadib, culimada ayaa shacabka wacdi iyo waanaba u soo jeediyey, iyaga oo faray fadliga bisha ay leedahay in laga faa'iidaysto. Qaar ka mid ah culimaa udiinka oo Daljir la hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadinba u diray shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo u rajeeyay sanadkan kiisa kale inay ku gaaraan nabad iyo in uu dalku uu ka baxo dhibaatada uu muddada 30-ka sana uu ku jiray.
Kulla caam wa antum bikhayr in sha Allah. Ciiddan ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo. Meelaan joognaba islaamka Allah nabad yeelo. Khayrulkalaami maa qalla wadalla weeyaane. Hambalyadaasaan waxaan la wadaagaynaa caalamul islaam oo dhan insha Allahu. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sannadan sannadkeeda Soomaaliya oo cagaheeda isku taagtay oo madaxweyne caadilah baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Muwaafaqo in waxa weeye Ilaahay madaxda Soomaaliyeed burcad isu mariyo oo waxa weeye insha Allahu tacaala isagaa muqallibalquluuba Ilaahay oo halkaa nooga soo saaro dowlad caadilah baan Ilaahay ka rajaynaa.
Kulli waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ciid wanaagsan baan leeyahay. Ilaahay ha ina gaarsiiye ciidda ciiddeeda nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa mustaqbalka soo socda ummadda Soomaaliyeed u ifay oo haddeertaan aan joogno mustaqbal baa ifay.
Dadka muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan ugu hambalyaynaynaa marka koowaad haddaan nahay culummada Soomaalida iyo dadkii Soomaalida intoodii maaragtay masaajidkan iyo dadkii macnaa ku xirnaa ay yihiin, waxaan ugu hambalyaynaynaa inay maaragtay maalin ciid ay tahay, in Ilaahay sanadka sanadka dambe ay ku gaarsiiyey ciidan ciideeda kale wanaag inuu ku gaarsiiyo. Waxaan dadka Soomaalida intaan noo dheer uga sheegaynaa waqtiga lagu jiro waa saman aafaa weeye, in Ilaahay laga baqo subxaanahu wa tacaala, dantana la qaato, xaqiiqada in farta ku fiiqna weeye, in laaluushka la iska ilaaliyo, waqtiga inaan la isku lumin, in diinta Ilaahay loo hoggaansamo.
سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا.
Guud ahaan wadamada Islaamka ayaa si weyn ugu dabaaldegay maanta farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ee sanadkan. In ku dhow 100,000 oo xujay ayaa sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka, waxaana shalay istaageen banka Carafa, halkaasi oo muslimiinta ay ku gudanayeen mid ka mid ah rugniyada ugu muhiimsan ee xajka. Hase ahaatee, tirada sanadkan oo aad u yareed marka la barbar dhigo sanadkii hore ayaa waxa ay sababtay cudurka COVID-19 darteed in la joojiyo ama la hakiyo dadkii soo xajini jiray ee ka iman jiray wadamada Islaamka. Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.